Waa la isku haystaa, wixii waa la kasi waayey. War 7 sanay shaqay waayeene, bal aan wax ka bedelno oo hal lays dhegaysta, waa la diiday. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado, annaga Jowhar ciddii aadayso, ciddii isku wada sharaxayso, hadday tahay nin 30 xaday waa 30 jir, hadday tahay Cabdiqaadir Cusuble, haddii ay tahay Cali Isbaaro, qashin oo dhan horta iska aadaan, ayaga khayaar leh. Ninka hadda xaafaddiisa inta taga buuqaayo ama cabdibalyaal isku gadanaayo ama xaafaddiisa isku dilaayo, asagoo is haysto, annaga shaqadaynaba maahan. Annagu shaqadaynu xaggaas iyo caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo waxaan ka yeelayna iyo waxaan annagu rabno howl noo taal waay. Dadku waxay kuleeyihiin, war Jowhar doorashaa ka socoto oo 20 musharaxay qoladan diriska ahayn wadaane, maxaa xal ah? Annaga dee horta nin gurigiisa joogo shaqadayna maaha. Annaga shaqada noo taallaha waxay tahay inaan kooxda khawaariijtana meelahay ka soo dhowaadeen aan sakinno, dantaynana aan aqoonsanno oo keliya. Annaguna haddii aan mid inta Beledweyne dhiganno isku tumayno iyo haddii aan ku heshiinaynaba hawl kaloo noo taalla waa. Laakiin Jowhar iyo dhooqadeeda iyo kaneecadeeda iyo maankaal isku haysto iyo mid silid macsaro madaxa soo marsaday wax naga quseeyo oo Ilaahay abuurto oo jiraaho ma jirto. Nimana hadda waxaa la sheegaya ku-xigeen u sharaxan oo badan oo Hiiraan ka soo jeedo si dhaqaale looga sameeya. Ayaga waxaa lagu yidhi nin walba 12,000 oo doolaroo isdiiwaangelina ha keeno. Qaarkood suudaa loo soo geliyey, waa loo soo qabeeyey, TV-gaa la keenay, tatatatac dhaha la yidhi. Waxaan leeyahay marka haddii annaga hadda qaarkaan uu Jowhar aado oo ay xaggoodaas wax ka dhacsanaan, ay Jowhar joogaan oo cambuuladii laisku dilay ay daaqadda safuga galaan oo kanaaca cunayso oo ay Jowhar wax ka noqonaan, raganimo waa faataxaan ugu daraynaa, Jowhartooda ha joogaan. Haddii la ongol yahay oo cambuuladiina la siinaayo, mare ay kanaacadii ka galaanna la siinaayo, oo ay Jowhar rabaan in dadka xaggaas ka yimid ay Jowhar wax ka noqdaanne, dhib ma lahane, ha joogaan xagga. Laakiin waxaanan soco doonin kir Shabaab oo Ilaahay kuuma diiday qajajajajajac lagu dhisay, inta xaggaas la tago waxaa loo tartamaa badarka anaa kare aqaani, anaa kare aqaano. Ku-xigeen macnihiis waa taasaa. Marka dadkan Hiiraan degan dad ku-xigeen qaadi kara maahan. Ku-xigeen dadka laga tirada badan yaha qaato. Marka wax la qaadan karo ama dadkan loo soo qaadi kara ma laha. Hadda ka horaa mid naga dhumayo, dhiiqadii waa geliyey. Marka waxaan nidhi, bal haddaad dhiiqadii gashay iskaga jur, laakiin biyuhu markii guraan ka soo baxa. Biyihii hadda marka waa gureenoo wixii waqtigooda waa dhammaaday, laakiin qof dambo dhiiqa ku dhaco ma haayno haddii Alla ku idman haya. Marka annaga Jowhar wax naga quseeya ma lahan. Cali Isbaare iyo 30 jir ha ku soo heshiiyaan, ayagaa laba nin oo ilmo adeere ah. Annaga laakiin shaqadaynaba maahan. Haddii taas la diido oo laisdhegaysta diido, diyaarad la iska raaco, waxaa keliya oon samaynaynaa inaan sugno intuu ugaasku ka tagayo Nairobi ka aadaya. Kadibna dhegta dhiigga ha laysku dara, nin walba tuuladiisa intuu xirto, kii ku-xigeyn ah tuulada oo reerkiisu dego ku-xigeenka ha ka noqdo. Laakiin tala midaysanoo dambe waxaan lagu doonin oo ku-xigeynoo la soo qaado, cid dambe oo ku-xigeen lagu dowladeynayo Hiiraan joogto oo inta canshuur laga qaado Jowhar loo diraayo ma jiri doonto. Jalalaqsi ka degan meesha soo xirana, Buuloburte ka degan meesha soo xirana, Beledweyne ka degan meesha soo xirana, Maxaasii Muqokori kuwa jooga meeshooday xiranaan, Beergidii Feerfeer kuwa joogay Matabaan meeshooday xiranaan. Mar dambe marka ku-xigeenaan soo qaadaya, kadib aan intan dadku imaadaan canshuur ka aruurin, kadib aan canshuurtana Jowhar u dira si dadka Jowhar jooga ay sasiyirgii kanaacada laga galaayo uga galaan. Wax la yidhaahdo oo dambe oo jiraaho ma jirto, reyaalo. Marka waqtiga yaan la iska dhuminin. Reerku isku raran aa wax badan ka hadlay oo reerkaynu annaga Xawaadle marka la yidhaahdo waa isku qamiirsannahay, weli madaxa layskama tumin. Reerahan kale laakiin intay madaxa iska soo tumeen ay edeb kala yeesheen. Markaas aad tala midaysan oo qabiilka guuda waxaan ahayn nin sooma qaadi kara. Nin intuu iska tago oo Dhuusamareeb ka safro, Guriceel iyo Gaalkacyo intuu udhexaysaan wakiilka soo dhahaayo, dadkaasuna waxaas rabin intuu keeno, Cadaadana ma gey karo, Gaalkacyana ma gey karo, Baxdana ma gey karo, Guriceel iyo Dhuusamareebna ma gey karo. Edabay kala lihiin, laakiin qabiil guud oo magaca lawa. Annagu marka midda aan toogaan samaynayna waa taasaa. Ogaaskana tikidka waa loo jaraa, waxaa leedahay meeshaan waa laysku qarbude, adeer weeftadan iyo kugu dhicina Nairobigaada ku laabo. Markii 50 iyo 100 iyo 200na layska dilane, imaaba gogol nabadeed Xawaadlo u dhig. Xawaadlon gogol nabadeed loo dhigin oon isaga lay kala heshiisiinon diyo loo kala qaadin, Oon waab iska gubin. Wallaahi nin Jowhar aado oo anaa dadka ka mas-uula yidhaahdo, naag la qaba asoo inta suud loo soo geliya yimaado, ma dhammaanayso. Warkaas anaa cawadeeda dhahayo, weligay idama dhihin, laakiin cawada waa idin leh. Qofku wuxuu og yahay in la leeyahay xawaada dhul ma kala loo iska imaanayo, kadibna loo sacbinayo, kadibna intuu lacagta idinka qaado uu diraayo. Laakiin haddii la kala baqi lahaa, nin intuu kuma dhiiradeen, wallahi suud ha lay geliye, anaa ku-xigeen idiin noqonaa, badarka idiin karana, qofna ma dheheen. Run markaad rabtaan waa. Marka waxaan rabaa toogan ku-xigeen ninka soo qaato gurigiisa hala joogee, dadka intuu u yimaado canshuur soo aruuriya waa daraynaa yowna dhihin. Haddii Jowhar laga ongolyo ku-xigeennimada inuu Jowhar la joogo loo ongol yahayne, ha jooga, laakiin cid ka yeelaysa male. Oo waxaan ogahay wuxuu ku-xigeenka u noqonaa oo looga dhigaa inay tahay inuu leeyahay gobol barwaaqaan meel ku ogoo lacagaa idinka soo aruurin, anaa idin soo aruurin oo idin soo diraaye, aniga igee, anaa kii hore ka fiican, anaa aad jaajuusnimada iyo sida sokeeyaha loo dilo uga wanaagsan kii hore. Kii hore midda dilaa mahayn, mid inta Beledweyne ka tago lamagalaa iska galo iska seexana oo ahayoon dadka dilayna, dadkan buuqa anaa dilaa u aaminsan yahay. Wuxuu dili kara ma laho, laakiin waa in hebel hebel, wallaahi in hebel hebel waa ciduu dili karaa ma jirto, iyo ciduu ka ragsan yahay, ciduu xaniyo dheer yahay ee. Laakiin isku qamiirsiga iyo xawaadlinimada anaga dhibka noo keentay. Xawaadlinimadu sideeda waa ahaane, laakiin waa in xawaadle meg loo kala qaadaa horta. Ugaaskana waxaan ka codsanaynaa Nairobi aad markii lays dilana reerka u ugaasay gogol nabadeed u dhigay, megta u kala qaad, ayagaa edab kala yeelanayo. War Ilaahay idinku dhaariya, ma ku qaldana? Waa la kala xishoo diiday. Aan tashanno, maya tashamayno. Anaa baxaayo, ku-xigeenaan soo qaadana, lacagtana waa diraysiin. Ha lacagta anaa idinka qaadayo. Waxaasaa dadka wareerinayo. Ninka ku-xigeenka soo qaadanayo, rag waxaan kugu aqaanaa markaad tuulo tuulo dadka inta ugu tagtaad canshuur ka soo aruurisay ay kuu hir gasho. Mid haddaad samaysa waa raganimada. Bugta haddaad intaad ka wada qasta edab intay kaa yeeshaan ay xaafadda Nurxawaad lacagaha kuu keenaan aad dirto, waa raganimo, waa ka adag tahay markaas adaa xukumo. Laakiin haddii ku eriyaan tag, hadday ku eriyaan kaa xoog badiyaan aduguna tag. Laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenta hoggaan waa laysku dile, dadkii ku dhiman lahaa inay shabaabka ku dhintaan oo deegaanada maqan la raadiyo amay ka dhow tahay. Walaahina toogan layskugu dul qaadanayna, dadku waa soo jeedaan. Dadku 6 sanay aamusnaan la dhaha, xawaadla weligiis isma dilin, magac iyo masiiba maalin maalinay baxaan ha layska aamuso, ayadaa iska dhammaanayse. Way dhammaata, laakiin haddana weliyaa la wadaa ayadoo la cusboonaysiina. Aqli bilow aadan iyo aqli shaqeeyana maaha. War aan tashanay, geed hoostiisna geeya. Maya, anaa baxaayo, waa soo noqonaa, lacagtana waa dhiibaysin, anna waa dira. Horey maad ka joogtid? Maya, wallaahi riyo caanama diido. Yaa marka waxaan dhihi lahaa anigu haddii Alla ku idmin hayo, mid waa raganimo, anigu midan diidan kuma jirto. Waa is wareysanaynaa, xaniyahaynaan fuulaynaa, waa tartamaynaa, kursigu dhexdu yaal, Jowhar waa la aada, tala midaysanay ku timid, faataxada noo mara. Taas anigu ma diidani oo wixii ku heshii, laakiin anigu waxaan diidanahay waa iska baxaa, cid la tasha maaha, haddana wax aanan midgaanta la siinaan soo qaada, waa imaanaa haddana oo maa la kala xishoodo. Walaalow, dadka aad ku-xigeenka nooga soo qaadaysid ka dhul weynin oo ka dad badnin oo ka deegaan badnin oo ka barwaaqo badnin, maxayna dheeryihiin inay madaxweyne ku noqdaan oo ku-xigeen ku noqonaa? War dhexdaa la dhigaya, waxaa lagu heshiiyey nin walba xaniyaha haddii la yidhaahdo laysku wada ogyahay labada dhinacba waa raganimo. Ninkii jabay iyo ninkii cod waayey, ninkii qalqaalo xumaaday, ninkii dad cod ka keensan waaya la garay, sida midka Villa Soomaaliya. Laakiin xaafadayna waa in la yimaado ku-xigeen la noqdaa. Waxaas waa gunnimo, waana wax rag isku dilo. Warniyow, hal geelahoo laxada raadiskeeda 10 u dhima jirtay, waxay tahay waxaanu waayahan intee naloo wadaa? Yaa waa sugaynaa toogan, waana cilaaminaynaa, foostadana waa riixaynaa. Tolku marka tooggan waa inay noqdaan dad edeb kala leh, dad edeb kala leh waa inay noqdaan. Ayaga dhexdooda waa inay hub isku gataan tooggan. Haddii kaleeto hala tashto, ma intaa noo roon mase intaa noo roon, sideen wax yeelanaa ha la yidhaahdo. Laakiin hoteelka kiridiisaa layga bixiyaahoo waxa waay ninaa i wato oo adi ma lagu qabaa naag masaafaa maa tahay, xay tahay kirida iga dhiibaahoo anuu ku-xigeen ii wataa, xay tahay waxaas, waxa noocaasu maxay tahay? War dadka maxaa iiga dambeeyey? Dadka ma la sixray?